Maareeyaha hay-adda madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerka kadib ayaa warfidyeennada waxaa la hadlay gudoomiyaha hay-adda madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid, isuduwaha wasaaradda madaarada gobolka Togdheer Cabdirasaaq iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo guddida dibudhiska madaarka Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ahmiyaddii garoonkani u lahaa qaranka weli waa sidiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuu ballan qaaday, buugga xisbiga Kulmiyena way ku qorantahay garoonkan in la dhiso. Sidii baana runtii loogu hanweyn yahay oo maanta number one uu yahay, maadaama garoonkii Berbera dhammaaday. Insha Allahu tacaalaa dibudhis wanaagsan ayaynu fulaynaa, war wanaagsan insha Allahu dhowaan waa maqli doontaa. Arrinta kale ku saabsan garoonka Burco miyuu xidhan yahay? Garoonka Burco ma xidhna, kama xidhna duulimaadada yaryar ee localka ah, laakiin shirkado ishabeeyey oo doonaya inay ka degaan weli nooma iman. Hadday doonaysa shirkadii markay Hargeysa ka degto oo garoon caalamiya ah inay dad soo qaado 30-eeya ama 40-eeyo Burco ka degto, shirkad aanu u diidna habeeraate ma jirto. Ciddii diyaarana runtii waanu soo dhaweynayna. Guddida dibudhiska madaarka Burco oo qurbajoog iyo waddankaba ka kooban runtii aad iyo aad baan.
Dowladdeenna iyo shacabkeenna sidaynu isu kaashan jirnay howl ka mida ayaad qabateen, waan idin mahad celinaynaa. Man lam yushkuri innaasa laa yushkurillah. Qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Mar labaad mahad baa naga mudan tihiin qurbajooga iyo guddigaba. Maaraya, kusoo dhawow. Iminkana mashaariic fara badan baa ka socota gobollada bari guud ahaan, iminkana waa tan ay u socdo.
Ogaal ugu yahay airportkuna uu yahay maanta meesha qura ee securitygiis iyo safetygiisba uu sugan yahay. Kadinkaa ka soo gashay mooye aan meel kale laga soo gelin. Airportkana waxqabadkiisuna aad iyo aad buu u wenyey, hawshiisuna way socotaa sidii uu noo idmaday maareeyaha guud. Hawl aad iyo aad laxaad leh ayaanu airport ka qabannay. Waxaa ka mid ah airportkaanu ka qabannay wajahadiisii in la hagaajiyo, qurxin iyo hagaajin lagu sameeyo, dhirbeerid, rugta bilayska oo aanu dhisnay, iminka oo dayactirka ku socdo xafiisyada, runwayga iyo taxiwayga iyo apronkana kaleer gareen baa ku socota.
Maadaamaan qurbajoogga halka ku matalo, waxaan idiin sheegayaa qurbajoogo maanta inu maareeyihii nala joogo, guddoomiyihii gobolkii nala joogo, war wanaagsanna inoo wadaan.
Dhulka intaas xidhan ee habaysan, shaqadaa la qabtay qaybta 95% ama ka badan dowladda ayaa maalgelisay.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta.